Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guurtoodan sharafta leh ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka qodobadan ka doorka roonunsiin kahayna hamay baa kumid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Yulib Xildhibaan Ismaaciil Siidow oo degmada Luuq uu qayb galay munaasabadda xuska maalinta bini'aadanimada adduunka. Barnaamijkaasi kahayna ugu guuli doontaan sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Buurhakaba ayaa waliba ayaa markaasi howlgal ku dhin ee Al-Shabaab iyo ku fulayna deegaanka Jamaaca ee qiyaasay 25 kilomitir injara Buurhakaba. Sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xaraga ku jartay xarunta beerowka casriga iyo weliba daryeelowka dhirta. Barnaamijkaasi kahayna qodobadaas iyo qodobo kale ha ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Idaacadii raadiya afaafta jeelaroogay.
Naqdofel waa maalinimo Isniin taariikhdan ee keedanta 19-ka bilisiyo Agost 2024. Intaas qodobiyo barnaamijkan ka doorka roon hayan haddana ka dhawaad iyadoo fidsan. Kabilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weliba ismarkaasi hadal isu ku jeediyay munaasabadda xuska maalinta bini'aadanimada adduunka oo geedka la xusayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Weliba uu sheegay in dadka ka nool degmada Luuq iyo baahan caawimaad degdeg ah waana iyo codsadaan in la jawaabo baaqjo.
19-ka bisha sideedaad lagu asteeyey maalinta bini'aadanimada adduunka, World Humanitarian Day baa la yidhahdaa, caalamka dhan waa laga xusaa. Marka waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan inta iscaawiso iyo inta ku howlan gargaarka inay bini'aadamka gargaaraan, caawiyaan. Caqli kasta iyo hindise kasta bini'aadamka lagu caawinayo intay abuuraan dadka dib ugu soo celiyaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland oo xafladdan hogaaminaysay. Annaga maanta maalin meel cajiib ah inoogu soo aaday 19-ka Agosto iyo Luuq. Maxaa yeele waa maalin aan u baahannahay mushkiladii dhacday in dadkeena laga gargaaro, in dadkii barakacay dib loo dejiyo, in hantidii iyo suuqa weynaayo gubtay laga gargaaro, in wixii khaas ahaa oo dadka ku dhacay laga gargaaro. Hay'adaha waa noo yimaadeen, waana soo booqdeen, shirar baan la galnay, waxay naga ballan qaadeen in ay indhahooda dhan iyo caqligooda soo fiirinayaan Luuq si dib loogu dejin lahaa. Annagana waxay weydiisteen amni ay shaqadaas ku qabtaan iyo inaan nabadda horumarino. Annana dhinacayna anigoo afkiina ku hadlayno inta iyada qaabishay oo la kulanta, waxaan ballan qaadnay inaan amniga ka shaqaynayno. Dhinaca amniga annaga haynagu hadlayo, adinkuna dhinaca gargaarka shaqadaa ku qaybsanna ku niri. Marka taas waxay ku imaan kartaa annagoo dhan oo iskaashanno oo waxay dantayna ku jirto waa amnigaasi ka shaqayno. Haddaan amniga fariisinno, ayagana waxaa u sahlanaanayso inay wax taraan dadkeenna ee mushkiladda ku dhacday. Laga soo bilaabo fatahaadihii farada badnaa ee magaalada ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay, mushkiladihii ay noo geysteen oo dhan inay gacan naga siiyaan, waddooyinka dib loo dhiso, eelboorrada la dhiso, buundada la hagaajiyo. Annaga marka kaalinta nala saaray haddaan reer Luuqna waa amniga bes. Haddaan amniga fariisinno, ayagana inta kale way qabanayaan, way soo degayaan. Waxaa laga yaabaa Luuq magaalo qurux badan oo master plan inta la marilaamiye maraysa inaan helno haddaan nabadda ka wada shaqeyno. Marka intayna ku howlan xumaanta inay dadka nabadda ka qaataan waa dad yar weyn, intayna wanaagga jecel baa ka badan. Marka niyad adeeg inaan la nimaadno oo intayna nabadda jecel aan nabadda horumarino si aanu taariikh fiicanna ugu tagno, ubadkeennana waxbarasho iyo caafimaad iyo maskax caafimaad inay ku koraan aan ugu shaqeyno. Marka maanta munaasabaddan waxaan ugu faa'iidaysanaynaa inaan ugu baaqno dhammaan dadka bini'aadanimada ka shaqeeya oo caalamka ku nool iyo kuwa Soomaaliya qaabilsan in ay Luuq il raxmad leh kusoo fiiriyaan. Reer Luuqna waxay u diyaarsan yihiin inay amniga ka shaqeeyaan. Soo saas maa inaan amniga ka shaqeyno, wixii dhacay aan ka shalayno, inta dhimata u ducayno, intayna nool aan amniga gacmaha isqabsano. Marka taariikh fiican bay noo noqonaysaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa dadka Arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeyo oo dhammaan caalamka ku nool oo dadkooda walaalaha ah gargaaro. Dadka inay isgargaaraan waxa ugu wanaagsan waxaa weeye inaad keento hindiso ama caqli bini'aadamka wax isku tari karo. Marka awooddii annagii baa inagu jirtaa. Marka haddii caqligeedii la helo, awoodaan isku gargaarin lahayd, hadday jeebka noqon lahayd iyo hadday nabadda noqon lahayd iyo wax walba annaga gacanteena ku jiraan. Marka taa annaga aan u hoggaansanno, maskaxdeena aanu aadinno dhinaca adduun iyo aakhira bay danta nagu jirta. Inaan isnabadgelino oo nabad ku wada noolaano oo nabad ku cibaadaysano bay adduunka dan nagu jirtaa. Aakhirana taasaan abaalmarin ka helayna. Laakiin inaan xasid isku noqonno, xiqdi ku noolaano, qofba qofka ka xoog badan yahay dhibaatayno, adduunkana ciqaab baan ku mudanaynaa, aakhirana cadaab baan ku mudanaynaa. Markaan kala dooranno labadaa waddo oo Ilaahay noo kala caddeeyey, mid walba meeshayna geenayso. Waddada adduunkana aan ugu macaashayna, aakhirana aan ku macaashayna, aan dooranno intaan waddada xun dooran lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Adigoo sii wadanaysaa khudbooyinkiina, annaga howlo kala leenahay. Xildhibaankii waan ka tegayna, guddoomiyaha kiisa jeergaraynayo, xildhibaanada statekiina waa ila joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinacii kale, xildhibaan Ismaaciil Siidow iyo markan madaluun usuna hadal ku jeediyey munaasabadda xuska maalinta bani'aadanimada adduunka oo markaasi la xusay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaankii waliba uu sheegay inay maalintu ay tahay maalin markaasi dadka oo dhan ka weyn.
Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarta, guud ahaan martida ay halkan joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin loo asteeyey in loo mahadceliyo qof kasta oo qof caawiyo, waa maalin loo asteeyey in gaar ahaan dadka furunta hore iyo meelaha riskiga ka jiro dadka ku caawiya ama bini'aadamada ka fadi loo asteeyey. Haddii aan la isu mahadcelin, haddii aan la xasuusan qof weliba qofka kale wuxuu u qabtay, waxaa laga yaabaa bulshadu isma caawinayso, ismana xasuusanayso. Marka maalimo badanaa jiro oo la xuso. Maanta waxay calaamad u tahay qof kasta oo abaal geysta ama qof kasta oo qof caawiya in loo mahadceliyo, la yidhahdo waa mahadsan tahay. Magaalada Luuq, degmada Luuq hadda aan joogno, runtii maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay colaad aada u ba'an. Maanta waxay haysataa amni, waxay diyaar u tahay in la caawiyo. Dhibaatadii ka dhacdayna qof kasta oo bini'aadam meel kasta uu joogo wuxuu ka geysan karo uu ka geysto. Maanta oo ay u diyaarsan tahay in dhibaatadaas laga caawiyo degmada, maalinkeeda kale marka la gaaro waxay u mahadcelin doontaa hay'ad kasta ama qof kasta oo gacan ka geysta oo caawiyo dadkii dhibaatada geystay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa la dhahaa man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan bini aadamka u mahadcelinin, Ilaahay uma mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan hay'adaha samafalka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa riskiga ku dhex shaqeeyo meelaha dhibaatada ba'an ka jirto oo nafta bini aadamka halis ku geli karto, kuwa ka shaqeeyaan u mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in ay qayb ka noqdaan kuwa kale aan joogina, kuwa joogina loogu mahadceliyo oo aan dhahno waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh, sida wanaagsan oo aad dadka bini'aadinimada aada uga caawinaysaan. Aada u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne Jubbaland.
Oo kale ciidamada booliska gaarka ee nabad sugidda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo howlgalka sameynaya deegaanka Jamaaca ee gobolka Bay, waliban iyo markaasi iyo ku burburiyeen saldhigyo iyo waliba isbaarooyin Al-Shabaab iyo kalaha Sandheere oo ay taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba ayaa markaasi faahfaahin ku biyay howlgalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida una horey baan sheegnay, kolley howlgalladii taani bilownay oo sifayntii khawaarijta iyo kooxihii tuugada haayay oo beri weyn iyo dhatanku jireen. Ciidamada hiraabtan may bilaabeen howlgal liindhanya. Meelaha hadda una kusugno waa Jameeca khawaarijta roorti wala socdo hata dhiiga haytaan habadu dhinacaas waqooyiya wal hadda maarata sii roorahayaan kuma muuqdan.
Haani hunkii inta munaafiqiintii beesada baawurta gagaadeen, insha Allah waa ballan diin leeg jimaa may koreytay qardhi koreytay qardhan hortiya jiirguulow leegow. Insha Allah walba ma karee badaan hoob Ilaahay diin la harbiyaan waana wali tabartaan ee dadaalan waana sharaf beel jono tusaan hoob Allah.
Wali barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya la daratana dhinacii kale, Wasaaradda Deegaanka iyo weliba Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ayaa xaragga ku jartay xarunta baarowka iyo casriga iyo weliba daryeelka dhirte. Welibana xaragga ku jaray wasiirka wasaaradda deegaanka Mudane Diini Cabdinuur Maxamed oo ay weheliyeen wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarag jarku gureed weliba madaluun ku hadalay wasiirka tamarta iyo weliba khayraadka biyo ee dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mudane Diini Cabdinuur Maxamed.
Xafladan oo furitaankan nurseryga waa wayba waxyaabo oo eedeenka baahnayo, wayba arago hayne horumar arago hayn, waayo wayba war kastaba haddii bani aadanka ka talagal inuu iswal qabsada may nin adaa beertan saa la taliyaha madaxweynaha sheegay wayba haytay bil hor way narayeen walaan hadda may yaraa wal madas habahayan haddina geeklanki baahan haddii gala wayba soo dherganyaha ku baxe. Taas mayba kanagatay dadaal dhulka dadaal leen baahan yahay inta shiida iyo inta beer ma waayo dhulka hadda arago haytan biyo yarna biyona eedan ka yaraayan, laakiin wayba waxyaabaha eed muhiim ah ini macnaha bani aadanka ka talagal inuu iswal qabsado kor. May eedan kama hadnaqaan hay'adda oo fankan iskule maalgelidii wasaaraddan si isin la socotaan kolley wasiir kuweenkii oo hadda soo watiyaan isuna waa may faday intii aan inta ku faa'iidaysad aan kuma hadnaqa waa dadaalada ismuuji iyo macnaha waxtarka oo macnaha koonfurka ba soo kordhi fikradda wasaaraddan sida la socotaan markii hore heerka hadda maro hayta mahayna may hadda geekan tilaa ka deersiiyay dadaal badan waybu hadda geeka may lamada taha wasaaradda madii la fiiri iyo horumarsha iyo dhismisha iyo nursery waybu wasaarado geeka aan ka horumarsan oo Koonfur Galbeed geek hadda kafaano korto yaa kumada ata.
Geek wali meel raayus xariga ku jiro xarunta cusub ee casriga ah ee greenhouse-ka iyo nursery-ga wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii dadaal badan iyo meel raayus juhdi badan oo la geliyay intaa ka deerti. Wali inta ku muuqda ini meel raayus iyo oo la tacaalo isbeddelka cimilada iyo biyo yaryihiin ini wala saarada korna. Geek ma leeyahay lama bilood ku yar ya beertan diyaarka nagati geekan wali diyaar ngata ini la jarada cunto lagu hala. Marka tan walina baraasaha farsamada casriga ah oo ah in la tacaalo karo isbeddelka cimilada. Dhalinyarada shaqaalaha ah, aqoon-yahanada, agaasimaha iyo dhammaantoodna eed aan mahadnaga juhdi fara badan iyo meel raayus aqoontiyo geliyaan. Wali si gaar ah intaan ku mahadnagay hay'adda GIZ ee dowladda Jarmalka iyo midowga meel raayus Yurub oo runtii maalgeliyey mashruucan yoona eed iyo eed aan ka mahadsanyiin. Wali fadaanaha inaynu baaqa ku jeedino oo ah wasaaradda wali diyaartay dhir fara badan. Marka id kasta iyo guri kasta inay geed la tallaalo diyaara la siiyay beesma siin fadaw free la ka iibiyo doon shaqaalaha wasaaradda diyaar waaye. Marka insha Allah inay ololahaas oo dhirta la ka qiibiyo oo la ka cagaariyo Koonfur Galbeed diyaar annaga tan id kasta iyo guri kastana geed la ka tallaalo. Taas wali ku qeyb qaadadaas isbeddelka cimilada inay roob badan helan haddii Ilaah yiraahdo, isla markaasna dhulkii cagaarna nagada nabaad guurkana lagu ilaaliyo. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada markasta wali diyaarin ata inay horumarayda talooyinkii usanin jeedi madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ah inay la hala meel raayus deegaan nabad eh cagaar eh isla markaas meel raayus nabaad guurka lagu ilaaliyo. Eed iyo eed aan mahadsantii sida sharafta leh aysan hanin kula qeyb galeen, gaar ahaan wasiirada saaxiibada ee eedan ka mahadnaga waqti shaqaale iyo yana siiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya milasaninkaygana xaskabaysan darisiay dhinaca kaamarada Xamaada oo caawiyay tan iyo barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.